Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mukhtaaraat min kitaabi imaam Muslim raximah llahu tacaala. Waxaan ku jirnay, waxaan niri kitaab albir wasila waladab ayaan ka dooranay. Weli marka baabka kale ee ku xiga ama sheekh uu qabtay waxa weyaan baabu taqdiimu biri lwaalidayni cala atadawuci bisalaati wagayriha. Labada waalid oo loo baari falo oo laga horeysiiyey salaada tadawuca iyo wixii keyrkeeda. Macnaa tadawuc, salaad sunna aad dukanayso, iyo waalidka baarifalidiisa waxaa horeysa, maxaa lalahay, waalidka loo baari falo. Imaam Muslim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay sanadkiisa: xadathana Shaybani ibn Faruuqin qaala xadathana Sulaymaan ibn Lmugiira qaala xadathana Xumayd ibn Hilaal can Abi Raaficin can Abi Hurayrata anahu qaala, wuxuu yihi: kaana Jurayjun yatacabadu fi sawmacatin. Jurayj ninka reer Bani Israiil, dadkii hore waayo, meel sawmaca ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Fajaa'at ummuhu, hooyiis baa u timid. Qaala wuxuu yihi Xumaydun: fawasafa lana Abu Raaficin sifata Abi Hurayra lisifati Rasul sal slam ummatun ummuhu xiina kayfa dacathu, xiina dacathu kayfa jacalat kafaha fowqa xaajibiha. Xumayd wuxuu noo sifiyey Abu Hurayra sida uu sifiyey nabi sal slam uu sheegay markii ay la hadashay inay gacanteeda ay yeeshay, maxaa la, xaajibkeeda, macnaha isheeda korkeeda. Uma rafacat ra'sahu ilayhi tadcuuhu. Marka madaxay kor u qaaday iyadoo, maxaa lahay, macnaa qofku markuu u yeeraa wax la inuu saan oo kaleeto uu yiraahdo, marka iyadoo wiilkeeda u yeeraysa. Markaasuu waxay ku tiri: "Yaa Jurayj, ana ummuka, kallimnii." Waxay tiri: "Jurayjow, anuu nin kula hadlayo, hooyadaadaana, ninka meel dheer buu saaraye, ila hadal." Fasaadafathu yusallii faqaala: "Allaahuma ummii wa salaatii." Markuu ay hooyihiis la hadlaysay, ninkaan salaad buu ku jiray. Markaasuu qalbiga wuxuu iska yidhi: "Ilaahay, ma salaadaan wadaa mase waxba hooyaday baan la hadlaa?" Fakhtaara salaatahu. Marka wuxuu doortay salaaddii buu doortay. Wuxuu yidhi: "Soo salaad tukanaysaa, hooyo maxaan lahay?" Salaaddii doortay. Farajaca uma caadat fi thaaniyati. Way baxday, haddana waa soo noqtay mar labaad. Waxay faqaalat: "Yaa Jurayj, ana ummuka fakallimnii." Waxay: "Jurayjow, hooyada ayaan ahaye, ila hadal." Qaala wuxuu yidhi: "Allahuma ummii wa salaatii." Macnaa akhtaar ma salaadayda mase hooyaday? Wuxuu yihi fakhtaara salaatahu, salaaddii buu doortay. Wuxuu salaadaada ku jiro. Faqaalat, waxay tihi: "Allaahuma ina hada Jurayj." Waxay tihi, maxaa lahaye, "Ilaahay oo ninkan Jurayj waaye, wa huwa ibnii, waa wiilkayga, wa inii kallamtuhu, waan la hadlay, fa abaa an yukalimanii, waa diiday inuu ila hadlo." Ilan salaad sunnuu ku jiraa, waxaa laba hooyisa la hadlo, waxa laga yaabaa inuu aqoonta. Qaala wuxuu yihi: "Allaahuma falaa tumitu xataa turiyahu lmuumisaat." Ilaah, waxay tiri, hadili ninka kan ilaa dad nagaa xunxunka wejigooda uu arko. Qaala wuxuu yihi: "Walow dacad calayhi an yuftana lafutina." Hadday Ilaahay ka baryi lahayd, ay ku habaari lahayd in ninkaa la fidneeyo, waa la fidneyn lahaa. Qaala: wakaana raaci da'nin yaawi ilaa diiratihi. Waxaa jiray nin xoolaha raaca, ariga raaco, oo meesha isagu sawmacadda ama kaniisada uu ku jiro ayuu imaan jiray. Fakharajat imra'atu min alqaryati fawaqaca calayha araaci faxamalat fawalada ghulaaman. Ninkii marka naag magaalada qaab daran baa u timid, maxaa lalahaa, uur bay u qaaday. Faqiila laha: "Maa hada?" Waxaa li: "War cunugan yaa dhalay?" Markaasay tiri, qaalat: "Min saaxibi hada diir." Waxay tiri: "Odaygan ku jira, maxaa la, meeshaan kan meeshaan wax lagu caabudayo ku jira ayaa dhalay." Qaala fajaauu bifu'uusi masaaxiixim fanaadowhu fasaadafuhu yusalii falam yukalimhu. Iyagoo marka garar, maxaa lalahay, faas iyo, maxaa lalahay, kii wax lagu burburinaya wata ayay u yimaadeen, iyo, maxaa lalahay, majarafa iyo, maxaa lalahay, badiil wata. Asagoo dukanaya ayay soo haleelay, haddana salaad buu ku jiraa. Qaala wuxuu yiri qaala faakhaduu yahdimuuna diirahu, falamaa ra'aa dalika nazala ilayhi faqaala lahu: "Sal haadihi." Marka waxa uu ku yidhi, markii uu arkay gurigoo la duminayo, khasab inuu soo dego weeye. Markaasaa lii: "Weydii tan." Faqaala wuxuu yidhi fatamasaxa fatabasama. Marka waxaa lii: "Islaantaan ka waran?" baa layidhi, "Maxaa idin ka dhexeeya?" Qaala marka waa muusooday, yara qoslay. Marka uma masaxa ra'sa asabiya faqaala: "Man abuuka?" Cunugii madax maxaa laka salaaxay. Markaasuu yiri: "Aabbaha waa kuma?" Markaasuu yiri: "Qaala abii raaci daani." Wuxuu yiri: "Aabahay ninka arijirka waaye." Subxaan Allah. Macnaa ninka kan asoo salaad ku jira hooyadii maqli waaye, ducadii Ilaahay baa ajiibay habaarkii. Qaala falama samicuu dalika minhu qaaluu: "Nabni maa hadamna min dayrika bidahabi walfida." Waxay dhaheen: "Wixii aan kaa duminay dahab iyo fidlaan kaaga dhisaynaa."
Qaaluu la, walaakin aciiduuhu turaaban kamaa kaana uma calaahu. Wuxuu ihi sidii uu ahaa kusoo celiya, caradii iyo dhoobadii ahaa, kadibna diirkiisa ayuu fuulay oo ku noqday. Macnaha waxay tusinaysaa qofka muslimka adoo salaad waajib hadday ku jirto, ahlucilmi waxay yidhahdeen waa dhamaystiranaysaa, laakiin haddaad salaad sunno ku jirto, hooyada iyo waalidka hadday ku yeeraan, waa inaad salaaddii goysaa oo aad waalidkaaga warkooda aada maqashaa. قال أبو دا قال إمام مسلم: حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا جرير بن حازم قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة: عيسى بن مريم وعيسى بن مريم وصاحب جريج، وكان جريج رجلا عابدا. Wuxuu yidhi kuma ayan hadlin cunug yar, ma hadlin ilaa maxaa la saddex mooye, Nabiyullahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam iyo Jurayj saaxiibkiisii macnaha. Wa kaana Jurayjun rajulan caabidan faittakhada sawmacatan fakana fiiha, faatathu imra'atu wahuwa yusalli faqaalat: yaa Jurayj. Asoo salaad ku jira islaam timidkaasi, Jurayjow. Faqaala, macnaha hooyadii weeye. Qaala wuxuu yaa rabbi ummii wa salaatii, hooyadii ama salaadeedii baan. Faaqbala calaa salaatihi fansarafat, falama kaana min alqadi atathu wahuwa yusalli faqaalat: yaa Jurayjun. Faqaala: yaa rabbi ummii wa salaatii. Faaqbala calaa salaatihi fansarafat, falama kaana min alqadi atathu wahuwa yusalli faqaalat: yaa Jurayjun. Faqaala: ay rabbi ummii wa salaatii. Faaqbala calaa salaatihi faqaala: allahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat. Saddex laba jeer bay u timid ama saddex jeer, mar walba way u yeeraysaa, salaad buu ku jiraa, hooyiis maqli maayo. Kadibna maalintii ugu dambeysay markay timid oo maqli waayey, way habaartay. Ilaah waxay tiri kuwa xunxunka wejigooda tus. Qaala: fatadaakara banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatahu, wa kaanat imra'atun baqiyin yutamathalu bixusniha. Reer Bani Israiil waxay ka sheekaysteen ninkaas cibaadada uu leeyahay, daacada uu leeyahay, wanaagga uu ku jiro iyo wanaagga uu leeyahay. Marka islaan maxay qaab daran, qaab kuwa xunxunka ayaa waxay oo aada u qurux badneed waxay ku tiri: in shi'tum laaftinannahu lakum, haddaad doontaa ninkan waa fidnaynaya, anaa balaayo ku ridaya. Qaala wuxuu fatacarada lahu falam yalfat ilayha faatat raaciyan. Way u timid, way isu bandhigtay, waxay tiri naga tag buu yiri, balaayaa kugu dhacday, naga dhaaf. Kadibna mid waxay tiri arraac bay u timid. Kaana yaawi ilaa sawmactii faamkanatu min nafsiha fawaqaca calayha faxamalat, falamaa waladat qaalat: huwa min Jurayjin. Markii tabar u weysay, mid arijir oo meesha usoo hooyan jiray bay u tagtayoo wax ka dhamaystay. Kadibna cunug bay qaaday, way dhashay. Markaasay tiri cunugan Jurayj baa dhalay. Qaalat waxay tiri: faatowhu fastanzaluuhu wahdamuu sawmacatahu wajacaluu yadribuunahu. Iyagoon waxba warsanin ninkii baa lasoo dejiyey, waa la garaacay, meeshii baa laga burburiyey, asoo dhan waa la halaagay ninkii. Faqaala wuxuu: maa shaanukum? Waxay yidhaahdeen maxaa dhacay? Qaaluu: zanayta bi hadihi albagiy fawaladat minka. Waxay tii naagtan xunta baad wax ka dayday, cunug bay kuu dhashay. Qaala wuxuu: ayna asabiy? Cunugii aaway? Fajaauu bihi, way la yimaadeen. Faqaala wuxuu yiri: dacuunii xataa usaliya. Fasaliya, falama insarafa ataa sabiya fadacana fii badnihi. Markii la keenay wuxuu suga aan dukada, waa dukaday. Markuu salaada ka baxay, cunugii waa aloosha ka riixay. Qaala wuxuu yiri: yaa ghulaamu, man abuuk? Cunugii yaa ku dhalay? Qaala wuxuu yiri: fulaan raaci. Wuxuu yiri: ari jirka oo meesha usoo hoyda ay dhalay buu yiri. Qaaluu faaqbaluu calaa Jurayj yuqabiluuna wayatamasaxuuna bihi. Kadib ay bilaa inay dhunkadaan oo maxaa la raali geliyaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: nabnii laka sawmacataka min dahabin. Waxay dhaheen meesha aad ku dukanayso, cibaadada aad ku samaynayso, waxaan kaaga dhisaynaa maxaa la lahay dahab baan ka dhigaynaa. Qaala wuxuu: laa, aciiduuha min diini kama kaan. Wuxuu ma rabee, sideedii igu soo celiya. Fafacaluu wa bayna sabiilin yardicu ummahu. Saas bay yeeleen. Marka riwaaya kan wabaynamaa sabiyun yardacu min ummihi famara rajulu raakibun calaa daabatin faariyatin wa sha'ratin xasana. Islaan cunugeeda nuujinaysa baa waxaa soo agmaray cunug maxaa nin aad u qurux badan oo faras saaran, faras qurux badan, asaguna calaamada maxaa barwaaqada iyo khayrku ay ka muuqato. Markaasay waxay tiri, faqaalat ummu: allaahuma ajcal ibnii mithla haada. Waxay tiri: ilaahayow, wiilkay kan oo kale ka dhig. Markaasaa fataraka thadya wa aqbala ilayhi fanadara ilayhi faqaala: allahuma laa tajcalnii milahu. Cunugii yarkaa hooyihii nuugayay markuu intuu naaskii ka go'ay af ka soo bixiyey buu hooyadii wuxuu ku yidhi: ilaahayow, kan oo kale hayga dhigin. Uma aqbala calaa thadyihi fajacala yartadic. Kadib naaskii hooyadii ku noqday oo uu nuugaayo. Qaala wuxuu yihi: fakaanii anduru ila rasul slam, wuxuu waa nacsaa fiirinaya, wa huwa yaxkii irtidaacahu biisbuucihi sabaaba fii famihi fajacala yamusuha. Nabi salaam wuxuu fartiisa afkiituu geliyey buu sidii cunugii wuxuu nuugayay ayuu tusaya, dadku tusaalaynaya suban calayhi salaatu wasalaam. Qaala wamaruu bijaariyatin wahum yadribuunaha wayaquuluunaha: zanayti wasariqti, zanayti sariqti. Waxay soo mareen hooyadii cunugii wada socda ayaa waxay soo mareen gabar yar oo doomada Oo jaariyada oo la tumayo oo leeyahay gogolxumaad samaysay, gogoldhaaf baad samaysay, haddana waxbaad xaday. Wahiya taquul, iyadana waxay leedahay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baa igu filan, iyadoo leh. Subxaan Allah. Faqaalat ilum, marka waxay tihi: allaahuma laa tajcal ibnii milaha. Islaantii waxay tihi: Ilaahay oo wiilkayga gabadhan saan loo garaacayo, xumaatida lagu sheegayo, Ilaah ha ka dhigin oo kale ha ka dhigin. Fataraka radaaca wanadara ilayha faqaala: allahuma jcalnii milaha. Intuu naaska af ka bixiyey wuxuu yihi: Ilaahay tan oo kale iga yeel. Subxaan Allah. Fahunaaka taraajaca alxadiid, faqaala, wuxuu yihi: khallaqanii khalqii mara rajulu Xasan. Markaas waxay maxaa lahay markii markaas weydiiyeen, subxaan Allah. Faqaalat, waxay tiri, waxay ku tiri xalqa. Faqaalat xalqa mara rajulun xasanu lhaya. Waxay soo wuxuu tiri maxaa waa kelima xalqa, macnaa qofku maxaa la markuu uusan rabin. Waxaa soo maray, tiri, nin aada u qurux badan baa soo maray. Faqultu waxaan: allahuma ajcal ibnii milahu. Waxaan ku yidhi: Ilaahay wiilkayga midaan kanoo kale ka dhig. Waxay tiri: faqaalat allahuma la tajcalnii milahu. Waxay tiri: allahuma la tajcalnii milahu. Waxay tiri: Ilaahay hayga dhigin kan oo kaleeto. Wamaruu bi hadihi alama, addoontaan soo agmarnay, wahum yadribuunaha, iyagoo garaacaya, yaquuluuna: zanayti wasariqti, waxbaad xaday, gogolaha baad samaysay. Faqulta waxaa tiri, faqultu waxaan idhi, bay tiri: allahuma la tajcal ibnii haad milaha, Ilaah cunugay kanoo kale ha ka yeelin. Faqultu waxaan idhi: allahuma ajcalnii milaha. Faqulta allahuma ajcalni, ilahu saa kale iga yeel. Qaala, wuxuu ihi: ina daka arajul kaana jabbaaran. Ninkan wuxuu nin isla weyn oo qooqan oo kibira, macnaa xaqa diiday, wanaaga diiday. Markaasaan waxaan ku yiri, buu yiri, faqultu allahuma ajcalni milahu, ilahu ka asoo ka yeelin. Waxay tiri: waina haadihi yaquuluuna lahaa zanayt, naag gabadha ay leedahay xumaatay, gogolloa samaysay, walam tazni wasariqti walam tasriq, waxaan ma ayan zinaysanin, xumaata ma samaynin, waxna ma ayan xadin. Faqultu waxaan yiri: allaahuma jacalnii milaha. Maa sha Allah. Marka maxaa ka qiimo badan qofku inuu wanaagga raadiyo? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.